Munaasabadan lagu furayay dugsiga Qur'aanka Kariimka ee Al-Nuur ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla dugsiga Al-Nuur. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mashaa'ikh iyo culimaadudiinka Ahlusunna wal Jamaaca ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha dalladda macallimiinta Midnimo, Macalin Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Yuusuf.
Qofkii asagoo markaa xifdiyaa waa kasii fadli badan yahay. Qofkii kitaabka aqriyaa fadli ka helayo, qofkii asagoo macnihiisa garan aqriyaa fadli ka helayo oo ajir ka helayo, sawaab isaga saligaba oo sawaab laga siinaa asagoo macnihiisa garan qofku intuu aqriyo. Laakiin labadaas intuu salaada qof macnaheedu garanaya la rabaa. Marka waa kalaamka Ilaahay meeshii lagu baranayay, waa biqaacdii ugu fadliga badnaa, waa sidii Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa uga sarreeya kalaamada kale, iyo meesha Qur-aanka lagu baranayo uga sarreysa meelaha kale, oo u tahay wax aada u fadli badan oo aada u sarreysa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan midka Qur-aanka inta barta dadka sii baraayo, taas ayaa idinkugu fadli badan leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, haddana ku dhaqmayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Samatar Jaamac, mu'asasaha Saawiyatu Nuur, isagoona uga mahadceliyey dhammaan inta ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan, dadweynahana uga mahadceliyey inay ka faa'iidaystaan dugsigan laga hirgeliyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo.
Shay kastaba wuxuu ku sharafoobaa camalka iyo shaqada lagu qabto ayuu ku sharafoobaa. Waxaa weeye marka Qur-aanka Kariimka madrasadan loo dhiso saa quruxda badan, dadka sharfay waxaan leenahay Allah idin sharfo. Qur-aanka Kariimkaa waa sharafteen. Qur-aanka Kariimkaana wax la barto ama la daraasiyo midka ugu khayrka badan weeye. Wuxuu yihi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maruu ka hadlayay mucallimiinta: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan Qur-aanka kii bartay dadkana bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, dadka kii Qur-aanka intuu barta dadka bara idinkugu khayr badan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka Qur-aanka Kariimka waa kalaamullahi, waa Ilaahay kalaamkiisa, waa ashrafu lkalaam, axsan alxadiid weeye. Marka waxaan leenahay dadkii madrasada Qur-aanka sharfay Allaha sharfo. Dadkii meesha wax ka bartay hadda meesha baabao, dadka meesha wax ka bartay intay diinka sii wadaan sadaqada waa socdaysa. Waa inta diinka ay sii wadaan sadaqa jaariya wey. Wa cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaca kii ka taga oo maxay tahay? Kitaabuu dhexalsiiyey oo reebay, Qur-aankii uu dhexalsiiyey, mucallimul Qur-aan buu ahaa, mudaris buu ahaa, kitaabii akrinaya, diinkan inta la iska sii dhexlahayo asaga iyo aabaadiisi ajirka u soconaya. Ya cilmun yuntafacu bihi wey, sadaqa jaariya, labadiiba waa iska saaranta, iyo waladan saalixan yadcuu bih. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa ilmo saalixa oo kuu duceeya oo ahlu iimaana. Waxa weeye hadday ka tegatidna ayagana salaad hadday tukadaan, hadday soomaan, hadday sadaqa bixiyaan, ayagoo toodii laga nusqaaminay baa idna kuu soconaysaa. Waladka saalix kuu soo ducaynaya. Marka waladka saalixa cibaadadiisu waa cibaadadaadi, laakiin saalix muxuu ku noqonayaa? Marka u horeysa qof awbdoo tarabiyeynahaya, tarbiyadiisu lahuba inaa u dhiibatid. Haddii aa u dhiibatid mid le war Qur-aan ha u akrin, haddaad u dhiibatid mid le qabrigiisa ha tegin, haddaad u dhiibatid Midna wardi ha u akrin ee Allah iska soo afjaray baashaas. Waladan saalixan yadcuu bihi arki mayso, waa soo gaabisa baashi. Marka waxaa dadka waalidiinta ilmaha dadka loo geysanahayo hala iska fiirsho, ilmaha dadka loo geysanahayo hala iska fiirsho. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waalidka xaqiisa ma la oofin karo. Walad waalid xaqii oofin karaa ma jiro, ilaa labo unbaa oofisa. Waa soo dhadhaweeyaan laftooda ma oofin kara. Shanta salaadood bacdigood kii u duceeya.